Sannadihii aynu ka soo gudubnay waxaa sii xoogaysanayay dareenka ka jira guud ahaanba waddamada reer galbeedka ee lagu fogeynaya dadka Muslimiinta, waxaana arrimahaasi keenay ismaandhaaf loo arko inuu u dhexeeyo waddamada reer galbeedka iyo qaybo ka mida dadka Muslimiinta. Waxaa dhinaca kalena batay weerarada argagixisada ee ay geysanayaan qaar ka mida dadka Muslimiinta ee ku nool isla waddamadaasi. Haddaba dalka Maraykanka gaar ahaan waxaa dareenkaasi uu sii xoogaystay intii talada waddankan ay la wareegtay dowladda madaxda uu ka yahay Madaxweyne Trump. Waxaa haddaba barnaamijkan aanu isku weydiinaynaa kaalinta Muslimiintu ay kaga jiraan bulshada dalka Maraykanka iyo awoodda dhaqaale gaar ahaan ay leeyihiin iyo saamaynta dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha kale la midkaa. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba haddaba waxaan ka waraysanayaa Mustafe Maxamed oo ku magac dheer Martin, oo ah aqoon-yahan ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ee Mustafe, ku soo dhowow telefishinka Universal.
Waad mahadsantay, Cabdisalaam.
Arrimaha aan hordhaca barnaamijka ku sheegay haddii aynu kala qaadno, horta tiro ahaan Muslimiintu intee leeg bay ka noqonayaan bulshada dalka Maraykanka?
Waxay ka noqonayaan tiri ahaan Muslimiinta ku nool dalka Maraykanka qiyaastii 7 milyan oo qof. Waxaa kaloo la ogyahay in nambarkaasi uu yahay nambar aada u yar markii la xaqiijiyey, laakiin haddii laysku wada kiciyo daatooyin badan ama xogag badan oo lasoo ururiyey, waxaa laga yaaba inay gaarayaan ilaa 10 milyan oo qof Muslimiinta Maraykanka.
Dadkaasi markaa dabcan waxay u badan yihiin, soo maaha, dadka ka soo haajiray ama ka soo jeeda waddamada kale Muslimiinta?
Waa qayb ka mida Muslimiinta Maraykanka ku degan dadkaasi, laakiin Cabdisalaam, waxa weeyaan Muslimiinta Maraykanka waxay u badan yihiin horta dadka la yihahdo African Americanka. 30% waa dadka la yihahdo African Americanka. African Americanka ama dadka madow oo iyagu taariikh ahaan deganaa waddankan ilaa slaverygii deganaa ayaa ah dadka ugu badan.
Ilaa waqtigii gumaysiga.
Ilaa waqtigii gumaysiga ayaa ah dadka ugu badan ee ah Muslimiinta. Waxaa soo raaca dad kaloo iyagu 1965 yimi oo iyagu ka yimi wadamada Carabta, laakiin muhaajiriinta dambe qaxootiga waa dadkii ugu dambeeyey Muslimka ahaa ee markaa yimi Maraykanka. Markaa Muslimku wuxuu isugu jiraa qoomiyado badan, xilliyo kala jaadana way yimaadeen, waana dad ka kala yimi Yurub, Africa, Asia, waana dad imanaya Maraykanka ilaa 200 ee sannadood ee ugu dambeeyey. Mararka qaarkood waxaa la odhan karaa dadka Muslimiintii waa dadkii ugu horreeyey la bilaabay Amerikaba jiritaankeeda, markii laga soo qaaday dalalka sida qaar Mauritania iyo magaranaysa wadamada Afrikaanka. Marka Muslimku waa dad taariikh ku leh dalka Maraykanka ilaa bilowgii ugu horreeyey ee Maraykanka unkankiisa. Marka taariikhda Muslimiinta iyo Maraykanku waa taariikh aad iyo aad u dheer.
Waxaa la tilmaamay in masaajidkii ugu horreeyey Maraykan laga dhiso in ka badan 100 sannadood ka hor la dhisay. Masaajidkaasi goormaa la dhisay, xaggee buuse ku yaallaa?
Masaajidka waxaa laga dhisay gobolka la yidhaahdo Iowa, magaalada la yidhaahdo Cedar ayaa laga dhisay. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee Muslimiintu dhisatay, waxaana loogu magac daray Mother of All Mosque. Waana masaajid aad iyo aad u qaaliya oo taariikhiya. Waxyaabaha mucjisada le masaajidkaasi wuxuu leegyahay, haddaad tagto, in ka yar laba qol guryaheennii caadigaa markaad u eegto. Waa masaajid yar, laakiin taariikhdiisu aad iyo aad u weyntay. Waana masaajidkii ugu horreeyey ee abuuray ummaddii Muslimiinta ahayd ee gobolkaa ku farcantay oo iminka aad iyo aad u badan oo u xoogaysatay. Waana masaajid ku muhiima taariikhda Muslimiinta ee Maraykanka.
Dareenkan ismaandhaafka ee u dhexeeya, sidaan sheegay, qaybo fara badan oo ka mida dadka Muslimiinta ah iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka oo hormuud uu yahay Maraykanku, goormuu bilaabmay baad odhan lahayd markaa, Mustafa?
Horta waa su-aal wanaagsan. Dareenkaa taariikhdiisu way dheertay, maahana dareen cusub, laakiin waxaa laga dheehan karaa September 11 markii ay dhacday 1991 ee la duqeeyey New York, Twin Towerska, daarihii ugu waaweynaa diyaaradaha lagu dhuftay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareen Muslimiinta lagu nacayo, laakiin wuxuu dareen laftigiisa u baahan tahay in historygiisa la eego. Dareenkaas markii uu dhacay, madaxweynihii ugu horreeyey Bush wuu hadlay. Khudbaddii u horreeyey uu bixiyey wuxuu ka bixiyey halkii oo ka dhacay qaraxaasi, wuxuuna u sheegay ummadda Maraykanka inuu u yahay madaxweyne Maraykan oo dhan marka lagu daro dadka Muslimiinta ah, Muslimiintuna aan ahayn dad si gaara lagu sooci karo qaraxa noocana, muhiimna ay tahay haddii la ilaalinayo Maraykan iyo wadajirkiisa iyo xorriyaddiisa in la ilaaliyo Muslimada iyo dadka halkan degan. Markaa dareenku wuu jiray, wuuna kobcaa, wuuna isbedelaa. Markaa dareenkaas horta xilligaas ayuu bilaabmay, inkastoo dareenkaa lamidi uu horo Maraykanka usoo maray oo aanay ummadda Soomaalida ogeyn. Waxaa jira Pearl Harbor, berigii Nagasaki iyo Hiroshima ay duqeeyeen dadka Jabaanka. Dareenkan oo kale oo isaguna ka xoog weynaa ayaa Maraykan ka dhacay, oo isaguna dhacay in la ururiyo dadkii Eeshiyaadka ahaa ee California, Ilaa deganaa Texas la ururiyo, camp lagu guray. Markaa dareenkaasna kaasoo mid la mid a ayuu ahaa. Markaa dareemada Maraykanku way badan yihiin, waana isbedelaan, laakiin kaas dareenka Muslimku berigaas ayuu inaga inagu bilaabmay.
Mustafa, haddaan su-aal kale arrintaa kaasii weydiiyo, ma sax baa in la yidhaahdo, siday kuugu muuqato, markii Midowgii Soviet uu meesha ka baxay ayaa caalamkii waxaa loo baahday awood kale oo ta reer galbeedka ama Maraykanka ka hor tagta, dabadeedna markaasay isku soo baxsadeen Muslimiinta iyo reer galbeedko, Maraykanka hormuudu ka yahay, sida dad fara badan ay qabaan?
Aad iyo aad. Waa qodob ka mid a markii Cold Warku dhammaaday in, ma garanaysa, opposition party amba ka hortag xagga quwadda Maraykanka la helo. Laakiin taariikho badan amba dhacdooyin badan oo laftigaygu aan usoo joogay, issuega maanta jira ee adduunka fundamental religionska amba colaadahan diinaha abuuraya waa issue of consumerism, waa issue of iibsi amba xaalad amba waxa weeyaan baacimusharadan waaweyn adduunka furmay iyo baahiyadan loo qabo inay dadku wax kala iibsadaan ayaa wuxuu had iyo jeer keenay inuu diintii geliyo dhaawac. Markaad eegto technologygii kobcaya iyo dadkii alaab gadanaya iyo kobcitaanka Maraykanka iyo suuqyadii, ayaa waxaa sii go'aya amba sii tafir go'aya waxyaabihii ummaddu ay caabudi jirtay amba ay u lahayd dhaqan aasaas. Marka runtii haddaad fundamentaliska hoose eegto, maaha diine iswajahaya, waxa weeyaan technologican xawliga ku socda iyo dareenkii ummadoo sii go'aya iyo consumerismkii, iibsigii adduunka oo iyaguna deg deg u badanaya ayaa wuxuu keenayaa fundamentalkii dareenkii ummadda inuu ka yareeyo society-ga. Maraykankuna waxyaaba horkacaya waa iibka adduunka, technologyga adduunka. Marka runtii diinays haya maaha, waxa weeye waa technological improvement iyo system kale weeyaan waxaa meesha ka jira.
Waddankan Maraykanka markaad si gaara u eegto, warbaahinta oo kale kaalin intee leeg bay ka qaadataa in la abuuro sawir inta badan la sheegay inuu qaldan yaho Muslimiinta ay ka bixiyaan?
Horta mediaha communicationku waa qayb dhan oo ka muhiima dee warbaahinta adduunka, haddii war la sheegayo, haddii wax la iibinayo. Laakiin mediahu waa qayb ka mid a in propaganda laga suurtogeliyo adduunka, gaar ahaan wadamada Muslimka. Laakiin waxay ku xidhan tahay, Cabdisalaan, oo haddan waddankan wuxuu qaatay xorriyadda miidiyaha, miidiyuhuna way badan yihiin. Muslimiintu media gaaray daawataa, dadka conservativeka media gaaray daawadaan, dadka Americanka reer guraagi waxay daawadaan media gaara. Marka waxay ku xidhan tahay media kasta isku si wax uma sheegto, si gaarana wax u sheegta, waxaana had iyo jeer tixgelinaysa dadkeeda iyada ku xidhan. Marka Muslimiinta miidiyaheeda markii annagu aan eegnay, inta badan waxay u badan yihiin wixii la ohan jiray liberal media, hadday noqoto CNBC, NBC iyo CNN iyo magaranaysa public radio.
Waxa weeye hay-adaha warbaahintee siyaasadahoodu ay qabow yihiin ama aanay xag jirka ahayn.
Aanay xag jirka ahayn, haddana ka soo horjeeda wixii la odhan jiray ultra conservative, kuwa mitidka ah ee adag ee amba conservative-ka ah. Maraykankuna wuxuu u badan yahay dad iyaguna, magaranaysa, ah fundamentalist, amba fundamentalist yaan odhanay, dad ku dhegan Maraykannimada iyo civil libertyga iyo dagaalankii abuuritaankii Maraykanka, kicintii Britishka, taxationka dowladdu inaanay xoogaysan. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa had iyo jeer qaybta Muslimiinta ku xidhan iyana kasoo horjeeda. Marka miidiyihii waxaa hagaya had iyo jeer qoloba qoladii ay markaa ku xidhan tahay ayaa hagaysa.
Markaa ma la odhan karaa, maadaama sida aad sheegtay warbaahintii ama la daawanayay ama la dhegaysanayay loogu kala duwan yahay, bulshadii Maraykanku iskama war haysaba?
Bulshada Maraykanku runtii iskama war hayso. Waxyaabaha mucjisada Maraykan markaad eegto, lama oga waxaa degan Maraykan 16 milyan oo qof oo waxna akhriyo waxna qorin. Waxaa jira dad aad iyo aad u badan maanta haddaad weydiiso madaxweynaha Maraykanka haysta aan ogeynba inuu Trump joogo. Marka Maraykanku inta badan iskama warhayo, education ahaan iskama warhayo, gobol ahaan iskama warhayo, degan ahaanna iskama warhayo. Maraykanku waa dad kala wada jaada. Maraykanka waxaa soo gelaysa ilaa Hawaii, ilaa Puerto Rico, ilaa islands aan waddankaba ku ool, qaaradanba ku dhegsanayn ayaa Maraykanka ka mid ah. Markaa isku wada aragti maaha, laakiin wuxuu ka sameyn yahay Maraykanku waxa weeyaan qof waliba halkiisu ku yahay American. Haddaad Muslim tahay, Maraykan baa tahay. Haddaad Spanish tahay, Maraykan baa tahay. Haddaad Asian tahay, Maraykan baa tahay. Haddaad black tahay, Maraykan baa tahay. Laakiin marka qof walba khidadiisa iyo experiencekiisa ayaa halkiisa kaga dhigaysa Maraykan. Marka waa meel aad u weyn oon iska warhaynin wey.
Dadka Muslimiinta aad ku sheegtay inay yihiin 10-ka milyan ee qof, wakhtigan xaadirkaa, Mustafow, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin bulshada Maraykanka, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca xirfadaha?
Powerka waxaynu kala qaadaynaa, Cabdisalaan, oo dhowr arrimood. Mid waa mid siyaasadeed, midna waa mid dhaqaale, midna waa mid ummadda dhexdeeda ay la noolaansho kula nool yihiin, midna waxa weeyaan ta Maraykanka uga dan leeyahay ah wixii la odhan jiray global economy. Sidee Muslimiinta Maraykanka dani power kale u sii siin kartaa dalka Maraykanka iyagoo gaadhaya wadamadii kale ee Muslimka? Arrintaas waa arrin aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan ku horeynayaa ta dhaqaalaha. Purchasing powerka amba iibkooda guud ummadda Muslimiinta waxaa lagu qiyaasay 555 Bilyan oo dollar earning income-ka, lacagtay shaqaale ahaan u shaqaystaan sanadkii, waa 200 oo bilyan oo dollar. Dadka Maraykanka waxa weeyaan muslimiintii waa dadka ugu tacliinta badan markay noqoto MBAs, so 40% wey dadka muslimiinta.
Marka la barbar dhigay, yaa la barbar dhigaya marka la leeyahay waa dadka ugu waxbarashada wanaagsan?
Waxaa loo barbardhigayaa dadka cadaanka waa 20% wixii ka baxa jaamacadaha. Dadka muslimiinta guud ahaan marka la isku kiciyana waa 40% wey. Waa dadka ugu tacliinta badan leh weeye dadka muslimiinta, waa dadka ugu dhakhaatiirta badan leh Maraykanka, waa dadka ugu influentialka badan xagga noqoto technologyga amba IT-ga. Magaalooyinka California oo kale sida Palo Alto iyo Silicon Valley, dadka ugu badan 20% waa muslimiin. Dadka technologyga gacanta ku haya ee waxaas oo Maraykanku soo saaraya gacanta ku haya, dhakhaatiirta ugu waaweyn. Marka haddii aad eegto xaggii suuqa, dadka Maraykanku aad iyo aad ee muslimiintii ayay uga dhisan yihiin. Xagga ciidamada haddaad eegto, 2% ayay noqonayaan dadka muslimiinta ee ku jira ciidanka ee u dagaalama dadka Maraykanka. Looyaradu waa sidoo kale. Marka waa dadka ugu tacliinta badan leh, waana dadka ugu income-ka sarreeya, dhaqaalaha dakhliga soo gala sanadkii, waana dadka ugu influentialka badan leh markay noqoto muslimiinta adduunka oo dhan. Marka runtii guud ahaan muslimiinta waddankan waa dadka ugu caafimaadka badan, waa dadka ugu dhaqaalaha badan. Waxay kaloo weliba sii dheeryihin wixii la odhan jiray kaydka xagga lacagta. Marka loo eego 2% dadkii, marka loo eego Maraykanka retire garoobay, waxaa retire garoobay 220 milyan oo qof ayaa howlgab noqday. Marka la eego dhaqaalaha ay haystaan, qof qura maanta 3-4 kun haysta oo Maraykanka degani inta badan ma jiro. Dadka kaydka muslimiinta marka la eego intaas waa labanlaabkoodii. Waa dad guryahoodii leh, waa dad aan criminal noqon iyagu. Marka waa dad dhinac kastaad ka eegto runtii dhisan. Laakiin quruxda ummadda muslimka ee degan halkan waxa weeye waa dad la odhan karo American dreamka la sheegaba, raaxada Maraykanka dadka ugu badana ku jira waa dadka muslimiinta wey.
Qofka muslimka ama ha ku dhasho Maraykan ama ha ku barbaaro ee maanta ku nool waddankan, warwarka ugu weynee haysta maxaad ku tilmaami lay?
Faamiliyada haddaad eegto, su-aashaa su-aalo badan baa halkaa hoos imanaya. Ta ugu badan waxa weeye cultural exposure. Sidee buu qofka muslimka u ilaalin karaa dhaqankiisii iyo diintiisii? Maraykanku intaa kama soo horjeedo, laakiin dadkii isbedelkaa ku imanaya qoyskii iyo reerkii iyagoo diinta iyo dhaqankoodii raba ayaa dhib ku keeni kara. Dhibkaasna kama iman karayo qofka muslimka iyo qofka Maraykanka, wuxuu ka imanaya muslimka dhexdiisii, generational gap. Qofkii da'da ahaa ee gaboobayey ee halkan isagu agekii hore yimi iyo carruurtii kobcaysay ayaa had iyo jeer inta badan friction xagga muslimiinta ka dhex jira. Taasna ma aha labadii qof ayaan isafgaranayna, waxaa ka mid a luqadii baa ka mid a, technologicalkii rapid ku socda oo xaggii Facebook iyo Twitterku ilmihii la qabsanayo oo generationkii weynaa uu yar yahay sida u isticmaal lahayn. Kaasaa inta badan khatar ku haya xagga muslimiinta iyo luqadii oo kasii go'aysa ilmihii Maraykanka ah. Marka issuegaasaa ugu weyn oo qofka sida diintiisii loo ilaalin lahayo dhaqankiisii xagga muslimiinta, laakiin xag kale oo pressure kale oo haysta dadka muslimiinta oo kalema jiro.
Dhinaca siyaasadda markaynu eegno, Mustafow, waxaa la tilmaamaa oo tusaale loo soo qaataa saameynta tusaale ahaan Yuhuudda oo kale ay ku leeyihiin waddankan Maraykanka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalahaba. Muslimku maadaama sawirka aadka u wanaagsan aad ka bixisay, haddana uma dhowaa la odhan karaa, soo maaha, saameynta ay Yuhuuddu leeyihiin Maraykanka?
Haa, horta waxaad eegi inta badan marka la eegayo xaggaas labada group ee la isbarbar dhigayo, waa inaan horta fahmna meelaha iska kaashadaan iyo meelahaan iska kaashan karin. Runtii waxaan doonaya inaan kuu sawiro, horta Maraykanku waa multiple ethnic, waa community, waa qowmiyado isu yimi. Qowmiyadahaas marna way wada shaqeeyaan, marna way kala shaqeeyaan. Marka waxa laga hadlayo consumer market, multicultural consumer market marka laga hadlayo, horta Spanishkii, madowgii, Carabtii, Jewishkii intaa way ku jiraan. Waddankan waa inaanu fahnaa 2050-ka minority-ga dadka midabada kale leh ayaa ka badnaanaya dadka kale caddaanka. Marka horta halkan waxaa ka soo baxaya qowmiyado cusub oo isbedelaya, intaana way isbedelaysaa. Su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, marka laysoo eego Yuhuudda amba Israa'iilka iyo dadka muslimiinta ah, runta badan inta badan qodobka la raadinaya waa wixii la odhan jiray civic engagement amba is-abaabulka xagga siyaasadda. Marka waa inu haddana laba qodob oo kale sii fahma: wixii la odhan jiray Judeo Christian oo ah biblical amba Bibleka ummadda amba Yuhuudda ay la timi, Torah waxay la timi iyadu wixii la odhan jiray advocacy. Advocacyga ah inagoo nahno dacwa, make dacwa, waxa weeye iyagu waa dhaqankooda ku dhisantahay. Xaggii kiniisadda iyo xaggii Yuhuudduna way isaga dhowyiin. Marka waddankan waxay soo galeen iyagu iyagoon waddan lahayn oo muddo dheer bay joogeen, dhowr boqol oo kun oo dhowr boqol oo sannadood ayay joogeen. Marka xoog iyagu waxay saareen wixii la odhan jiray siyaasadda, waana dhisan yihiin, 16 senator ay leeyihiin, Congresska way ku badan yihiin. Laakiin muslimiintu laftigeedu taas kama yaraan oo abaabul badan ayay jiraan. Muslimiinta waxyaabihii iska hortaagay iyaga waxaa ka mid ah, iyagu waxay leeyihiin laba iyo waxay ku leeyihiin dhowr iyo konton wadan ayay ku leeyihiin adduunka muslimiintu. Marka influential badan wuxuu kaga socday iyaga wadamadoodii oo intii ay magaranaysaa wax tarayeen wadamadoodii, dhaqankii gelinayeen ayaa muddo badan halkaa kaga qaadatay. Laakiin waxaad oran kartaa mustaqbalka laftigooda dab yar ma shidaya meelaha, laakiin ay iska kaashadaan waxaa ka mid ah markay noqoto in cod la bixiyo. Muslimiinta iyo Yuhuuddu isku meel bay inta badan u footeeyaan, votekooduna waa cod, labaduba waa liberal ay u footeeyaan.
Obama haddaad eegto, 70% Yuhuudda way footaysay, Muslimkuna 80% ayuu u footay. Marka meelaha qaarna way iskaashadaan, meelaha qaarna way
Laakiin inta badan arrimaha iska kaashadaan waxaa la odhan karaa, soo maaha, wixii halise ay kaga imanayso labada bulshaba, tusaale ahaan qolyahan garabka midig siyaasadahooda ku fogaaday oo kale? Laakiin markay noqoto arrimaha kale caalamka iyo waxyaabaha dhacaya, isku aragti kama aha, soo maaha?
Isku aragti kama aha, laakiin waa inaad sii fahantaa. Marka hore waa inaad qeexda waa ayo Muslimku. Muslimka halkan markaad eegto, 7% waa Shiica, 90%-na waxa weeye waa Sunni Muslims. Iyaga laftigooda Muslimka wuu sii kala duwan yahay: 60% waa Asian, 30% waa African American. Marka waxa weeye markii Muslimkii laysku wada qaado, inta badan sidaas maaha, laakiin waxaynu ka hadlayna waxa weye Muslimkii ugu dambeeyey ee cusbaa iyo dadka Israa'iilanka. Issuega markay noqoto global geopolitics isku mau codanayaan. Haddaad taasii eegto, meelaha qaar way sii wada codayaan. Iminka oo kale markay noqoto issue of Israel iyo issue of Palestine, isku si uma wada arkaan, laakiin issuega kasoo horjeeda nuclearka, issuega humanitarianka, refugeega, waxyaabahaasoo dhan, philanthropistka, waxyaabahaasoo dhan, Yuhuuddu international qayb weyn ayay ka qaadataa. Markaa meelo badanoo weli iska shabahaan wuu jiraa, laakiin waxaa ka xoog badan intii miidiyaha ee aada loo soo saaray ee ahayd, ma garanaysaa, Yuhuuddu inta badan waxay kasoo jeedaa Muslim. Cabdisalaam, waxaan kugu darayaa 90% dadka halkan Muslimiinta waxaa keenay waxa u badan waa Christian iyo Yuhuud. Lutheranka, Social Serviceka, Catholic Church, Presbyterian, waxaasoo kiniisada ayaa Soomaalida keenay, inaad la socotay in kale mooyaane. Soo dadka ugu horreeyay u dooda markaad waddan ka timaado in la keeno waa dadka Yuhuudda iyo dadka Kristanka. Marka xidhiidhka ka dhexeeya runtii aad iyo aad iyo aad ayuu halkan u badan yahay, laakiin inta badan ma maqalno.
Maadaama aad Soomaalida soo qaaday, Soomaalidu markay gudahooda sheekaysanayaan, Mustafaw, waxaan filayaa inaad ka war haysay, waxay yidhaahdaan annaga diintii Islaamka iyo dhaqankii Islaamka iyo cuntadii xalaasha ahayn meel walba ka ridnay waddanka Maraykanka, meelo aanay weligeed gaadhin ayaanu gaadhsiinay. Arrintaasi ma dhabbaa?
Horta waxaa jira, markaynu kusoo noqonno purchasing powerkanba amba Muslimiinta quwadda dhaqaalay leedahay, wixii la ohan jiray xalaal marketku waxa weeye ilaa 190 bilyan oo dollar. Xalaal marketka markaa maaha, kuma koobna uun hilibka oo qura kuma koobna. Xalaal marketka waxaa ku jira pharmaceutical, dawooyinka oo kale inaan alcohol la gelin waa qayb ka mid ah. Fitaminadoo kale inay xalaal based noqoto waa qayb ka mid ah. Bangiyadoo kale wixii la ohan jiray Islamic usury oo kale oo waa qayb ka mid Muslimiinta. Mudaaraba, musharaaka iyo ijaara waa saddex program oo iyaguna ka mid ah Muslimiinta dhaqaalaheeda. Laakiin waxaan waanay laga horreeyey, Yuhuudda way soo martay oo usury iyo anti finance way soo mareen iyaguba inay ka saaraan xaaraanta dhaqaalaha xagga ganacsiga iyo bangiyada. Kosher, iyagu xalaasha hilibka sida loo qalo, Yuhuudda way soo martay, Presbyterianku way soo mareen. Markaa quruumo hore Christianku weli imika ma cunaan hilibka xalaalka maalinta Axadda, hilibka xaaraanta. Markaa way jireen, dadkuna way soo mareen, laakiin inagu meesha aynu Soomaalida ku keennay, inaga laftigeena waxaynu soo kordhinay wax aad iyo aad u badan oo positive ah, oo hadday noqoto suuqa oo kale, xagga xalaal marketka, caanaha, iibka iyo weliba ta ugu weyn ee Soomaalidu keentay waxa weeye waa dadkii ugu horreeyay noqday visible Muslim, dad la arko iyagoo Muslina. Soomaalida ayaa ugu horreysay waddankan. Muslimiintu inta badan khamaar ma wada qaataan. Qof kastoo khamaar sitaana maaha Muslim lama oran kartid, qof kastoo jeans sitaana maaha gaal. Markaa Muslimiintu way kala duwantay siday u labisato, siday wax u cunaan, siday alaabta u iibsadaan. Waa waxyaabaha aanu ku darisnay wixii la ohan jiray Islamic consumer behavior. Markaa dadka Muslimka qaar waxay iibsadaan gawaadhida qaaliga, qaar brandkay jecelyihiin, qaar alaab magaranaysa khamiis quray ku socdaan. Markaa Muslimkiiba ah aan si qura had qura loo wada eegi karin. Waxaasoo dhan waxaanu ku darisnay wixii la odhan jiray Islamic consumer market, waxaana dictate garayn karaysaa, Cabdisalaan, waxa weeye suuqa. Tusaalaan ku siinay, iminka kambaniga weyne Best Buy ee sameeya dee alaabta technologyga iibiya wuxuu iminka soo saaray qalab cusub oo Muslimiinta ugu talagalay inaanay salaadu dhaafin, in magaranaysa ay tukadaan, xitaa shaqaalihiisba ku tarangelin. Markaa kambaniyadiiba xitaa rabaa inay Muslimiintii helaan. Sidii aan mar hore kuu dhawaajiyey, McDonald wuxuu soo saaray iminka sambuusa xalaal uu geenayo suuqiisa oo iyaga laftigiisu ay iibinayaan. Waxaa iminka soo baxay wixii la odhan jiray Samsam Cola, kambaniyada maaragtay Coca Colaha iibiya. Markaa kambani kasta wuxuu arkay iminka suuqii, Soomaaliduna suuqaas ayay ka mid tahay. Iyaga laftigooda dab yar ma shidayaan. Waxaana lagu qiyaasay purchasing powerka Soomaalida $2 billion, waana lacag aad iyo aad iyo aad u badan iyaga laftigooda.
Markaad leedahay muuqaal ahaan waa dadkii ugu horreeyey la arko, waxaan filayaa xagga labiskaad u jeedaa. Ma iyaga ugu horreeyey dumar xijaab qaatay iyo rag khamsaan sitoo suuqa mara?
Markaad eegto Asiatica kale oo dhan, Bakistaanta iyo Bangladeshka ayaa dhaqanka inala wadaagtay, laakiin iyaga laftigooda way kala qaybsan yihiin. Laakiin percentagekii ugu weynaa ee mar qura soo wada galay, ee mar qura la wada arkay, ee dhaqan visible Muslima watay, Soomaalida ayaa ugu horreysay.
Soomaalidu laftigeedu haddaad eegto waxay la timi baahiyo ka gaara muslimiinta kale. Waxaan dad cusub, dad aan luqadda aqoonin, dad culture ka yimi aan hore loo gumaysan, dad ku faraxsan diintooda iyo qalbi wanaagooda. Taasay iyagu markaa la yimaadeen oo ay runtii kaga madho dhaliyeen dhaqaale ahaan, dowlad ahaan iyo system ahaan iyo degeen ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba. Markaa runtii waxaad odhan kartaa iyaga laftigooda mustaqbalkooda haddaanu kaba sii ficnayn kuwii hore muslimka waa bright way. Soomaalida markii aanu qiiminay iyaga meelo gaar aanu ka qiiminay, 80% waa dad shaqaysta, 20% baa iminka guri leh. 10 sano ka bacdi 90% guryahooda ay yeelanayaan. Laakiin Cabdisalaano, meelaha Soomaalidu aanay cidiba ku gaadhin waa xagga tacliinta. Jaamacaddan qura iminka Maraykanka halkan Minnesota ku taala sanadkii waxaa ka baxay ilaa 1500 oo qof. Waxay kaloo isgareeyeen wixii la odhan jiray minority educational gap, farqii u dhexeeya tacliinta dadka ajaanib, dadka cad iyo dadka madow. Soomaalida ayaa soo xidhay, waayo rate-ka ay Soomaalidu kaga baxaysa iskuulka ayaa aad iyo aad iyo aad u cajiiba. Waxaad arkaysaa guryaha qaar hooyo agoon wadata toddoba carruura oon 10 sano, 15 sano luqadda garanaynin, silic ku keentay, ayaa maanta toddobadiiba ka baxayaan jaamacadaha. Markaa Soomaalidu waxay noqotay runtii successful story, ummad aad iyo aad loo jeceliyay oo loogu farxo. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey la shaqeeyey Soomaalida muddo dee imika 15 sano ka hor. Stateku muu aqoon, waxaa laga fakari jiray mustaqbalka siday noqon doonaan ummaddan. Laakiin maanta halkan waxaan kugu sheegayaa, Cabdisalaano, inay noqotay ummad guulaysatay, ummad mustaqbal leh, ummad aayaheedu yahay ka mid ummadda Maraykanka, waana ummad aad iyo aad mustaqbal u leh oo wanaagsan weeye iyaga laftigooda.
Laakiin dhinaca kale, ma la odhan karaa sawirkaa mid kalaa barbar socda oo ah in Soomaalidii ilgaara lagu eegayo, in loo arko in ay noqon karaan dad halise ay ka iman karto, khaasatan waxaa lagu tilmaamo xagjirnimada?
Kelmadda xagjirka haddaad eegto, xagjirnimadu waxa weye waa American historical systemkay ku jirta, kama maqna. Bilowgii Maraykanka waxaa lagu abuuray xagjirnimo. Markii hore Britishkaynu la dagaalanay, British colony baynu ahay. Xagjirnimadaa dad Maraykana intay kaceen kasoo horjeestay waa tii la sameeyey wixii la odhan jiray Tea Party Massachusetts. Maraykanka ayaa diiday in cashuurta bixiyaan, addeecaan British ruleskii, dabeedna hub bay qaateen. Hubka ugu weyn ee halkan Maraykanka waxa weeye firearm, waxa weeye waa statute-ga Maraykanka inuu qofku isdifaaco. Marka horta Maraykanku weligiiba kama maqnayn is abaabulka. Maanta haddaba yaa is abaabulin weyjo? Boqolaal group oo xag jira baa jira. Waxaa jira neo-Nazism baa jira, Waco, Texas arrin ka dhacday baa jira, conservatism badan baa jira, qaar anti Muslima baa jira. Marka waxa weeye xagjirnimadan waa systemka Maraykanka, kolba indigenous group inuu soo baxo, laakiin mudday qaadataa, muddana way ku dhammaataa. Laakiin ummaddu aanay fahansanayn, Cabdisalaam, aan doonaya kuu dhawaajiya, waxa weeyaan dhaqaalaha ugu weyn ee Maraykanka wuxuu ka yimaada waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo military war. Maraykanku it has to be waa inuu dagaal uun ku jira, waayo General Electric haddaad aragto, Ford, waxaasoo dhan waxay sameeyeen military equipment, artillery, Boeing, waxaan hub oo dhan. Dhaqaalaha Maraykanku waa hub iibis weeye. Maraykankuna ma noolaan karo haddaan adduunku iswada haysan. Pentagon budgetka ugu weyn ayay haysataa. Marka muslimkan isaga laftigiisibaa suuq usii abuuray Maraykanka iyo shaqaalihiisii inay arrintani jirto. Halka laakiin dhibtu ka jirtaa waxa weeyaan hay'ad kasta imika way ballaaratay. Haddaad eegto security wuu ballaadhay, FBI da way ballaaratay, Pentagonka way ballaaratay. Markaa dhaqaalo badan ayaa inagu filan, miidiyuhuna dhaqaalahaas ayay markaa magaranaysaa xogtiisa tabinaysa. Waad odhan kartaa beryo dhexdaasa waxaa bilaabmay carruur dhoofta oo dee magaranaysaa wadamo isku soo qarxisa, laakiin waa incident aan loo qaadan karin Soomaalidoo dhami inay tahay magaranaysa dad xag jira. Waxa weeyaan su-aasha meesha taalle waxa weeye muslimiinta aanu eegnay, muslimiintu sidee bay u arkaan Maraykanka, Maraykankuna sidee u arkaa muslimiinta? 90%, Cabdisalaam, oo muslimiinta Maraykanka markii aanu ka qaadnay data waxay qeexeen wadankan lamidi inaanu jirin, wadamadoodana inaanay ku noqon doonin mustaqbalka. Maxaa keenay? Waxyaabaha keenay waxaa ka mid a waddankan oo ka helay freedom amba xorriyad, cadaalad, dhaqaale, tacliin, waddankan oo ay aamineen inaanu haba yaraatay qof kalehi aanu jirin. Markii 100 qof ay ku noqdaan wadamadii muslimka, 100-kaa qof waxay sheegeen inaanay waddankaa muslimka mar dambe ku noqon doonin ayay sheegeen. Sababahay u sheegeen waxay wadamadii muslimka in cadaalad ka jirin, eexi ka jirta, corruption ka jira. Waxay soo arkeen walaalkoodii muslimka ah oo ku dulman muslimkii. Waxay soo arkeen dhaqaalihii ummadaasi lahayd, oil iyo resource, oo kusoo noqonaya Maraykankii. Marka muslimiinta waddankani waa muslimiin waddankan aamintay oo aan laga lahayn oo fundamental American Muslims ah. Su-aashaas 90% dadka muslimiinta saasay qaateen: waddankan waa waddanka iyaga, cidna kama laha. Waanay dareensan yihiin, waana ka dhab. Maxaa marka la su-aalay dadkii Maraykanka ah? Boqolkiiba iyana 90 waxay qaateen dadka muslimiinku inay yihiin dadka ugu wanaagsan ee ku noolaan kara Maraykan. Sabab? Maraykanku saddex qoruu ka eega. Wuxuu ka eega capacity, collateral, credibility iyo content. Maxay ka dhigan tahay? Qofkaasi dhaqaalo ku filan ma soo saara isaga iyo reerkiisa? Muslimiintu waa dadka ugu sarreeya. Capacity ma leeyahay tacliin iyo aqoon? Waa dadka ugu sarreeya. Credibility ma leeyahay? Qof ma yahay character oo discipline leh? Ha.
Dadka Muslimiintu waa dadka keliya buuxiyey. Marka dadka Maraykanka waxay ku sheegeen waa dadka keliya ku noolaan kara American dream. Marka waxyaabahaasna way jiraan, Cabdisalaam.
Mustafa, ugu dambeyntii, maadaama sawirkaa quruxda badan le aad ka bixisay muslimiinta waddankan iyo sida guud ahaan looga arko, haddana ismaandhaaf baa jira, sida labadeennuba aynu qiray, dad fara badan oo kalena ay qirsan yihiin. Sidaad u aragtaa mustaqbalka muslimiinta waddankan Maraykanka?
Muslimiinta, datada aanu qaadnay waxaa la qoondeeyey 200 iyo 2050-ka muslimiintu siday noqonaysaa. Muslimiintu horta diinta Muslimka ee number one noqonaysa Maraykanka 2050 waa diinta Muslimka. Waxaanu eegnay diimaha oo dhan, Katoliga, Presbyterianka, Lutheranka, waxaasoo dhan waanu soo wada eegnay iyo ta Muslimka. Diinta Muslimka waa diinta ugu badan ee la qaato, dadka Maraykanka ay qaataan. Waa diinta ugu yaree dadkii qaatana ay ka baxaan. Markii loo eego diimaha kale, inta badan dadku way ka baxaan. Ma garanaysa? Waxaa kaloo imanaya oo la furay iminka migrationkii ugu weynaa ee dadka Muslimiinka, iminka Siiriyaankii, Afghanistaankii, Soomaalidii waa dadka ugu badan ee imanaya iminka dadka Maraykanka. Marka diintii Muslimka kor ayuu kacaysa. 2050-kana waxay noqonaysa diinta Maraykanka ugu weyni waxay noqon doontaa diinta Muslimka. Waana fact dhaba, Maraykankuna uu ogyahay. Waxayna u xigta waa diinta Katoliga. Iyaga waxaa ka baxa 15% ayaa sanadkii ka baxa, teenina 25% ayaa kor ugu dhaka. Marka wadankan mustaqbalkiisu waa wadan Muslim. Marka muslimiintina waa kala jaadoo tii California deganayd, tii Los Angeles deganayd, Cabdisalaanow, way kala duwan yihiin. Waxyaabahaan doonaya iminka inaan kuu sheego, iminka waxaa jira magaalada la yihahdo Maka oo ku taala Maraykanka oona dadku aqoonin. Magaalada la yihahdo Michigan ee Dearborn ku taala waa magaalada ugu muslimiinta badan leh. Waxaa imika laga furay dukaankii ugu weynaa ee Walmart oo completely haya xalaal market. Markaa kambaniyadeenii iyo deegaankeenii wuu suurtagelaya. Waxaa iyadana mudan oo aad iyo aad aan uga shaqaynay 10kii sano ugu dambeeyey xaggii bangiyada. Iminka Dow Jones iyo haddaad eegto kambaniyada ugu weyn stock optionska amba mutual fundka amba liquidityga, wixii dee magaranaysaa finance ka shaqeynaya o dhan, waxay soo saareen stock Muslina. Kambani kasta wuxuu sameeyey iminka inuu sameeyo lacag lagu talagalay dadka muslimiinta inay adduunka geliyaan oo lagu gadin hub, lagu iibin khamri, gambling amba aanu ku jirin dhilooyin iyo wixii dee prostitution ahaa. Waxaasoo dhan iminka waxay ka noqotay bangiyadii Muslimka. Marka waxa weeyaan muslimiintii sector kasta way galeen. Ta ugu muhiimsan ee Maraykanku arkaya, Maraykanku ka caqli badan cid kasta, wuxuu arkaya 1.5 billion muslimiina, 1.5 billion muslimiin oo global market noqon doonta 15 years 2.5 billion people noqonaya. Haddaanu suuqooda gacanta ku dhigin, Maraykanku ma sii jiri karo. Sida keliya ugu dhigi karaana waa inuu noqdo multicultural market, waa inuu galaa, muslimiintuna waa inay qayb ka mid ah noqotaa. Marka muslimiintan ishuu ku arka kuma arka adduunka kale oo dhan. Waxaynu ka aragnaa muslimiinta weyn ee ku jirta iminka Maraykanka militariga waa 2%. Waxaa laga furay masaajido, military base ayaa wuxuu leeyahay maanta masaajido oo kitchenkii aad ka qaadanaysa cunto xalaal iyo magaranaysa wixii diintaada keenayay. Sidii aan kuu sheegay, waana jecel inaad soo siyaarato Hawaii. Muslimiinta ugu badan ee Hawaii degan waa military officers, hadday noqoto naval baseka, hadday noqoto anigu masaajid baan kula tukatay. Marka waxa weeye muslimiinta sidaynu aragnay Maraykanku waxa weeye we waa deeply rooted. Waxaanu ka mid nahay society-ga waddanka. Runtiina waddan aan kaga kalsoonahay maanta kan ma jirto. Marka muslimiinta khibradeeduna waa taas.
Mustafa Maxamed, Mustafa Martin, aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo marti wey ugu ahaa aqoon-yahanka Mustafa Maxamed oo ku magac dheer Mustafa Martin, oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.